Hadda khadka waxaa ku jira Nuurudiin oo aqoon-yahan ka soo jeeda magaalada Muqdisho, aadna ugu dhunduleela siyaasadda, lana shaqeeya golaha isbedel doonka. Nuurudiin, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa xaaladda meeshay marayso, doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, tii maanta ka dhacday iyo tii ka horreysay aqalka sare. Sidaad u aragtaa kooxdan la baxday Nabad iyo Nolol, laakiin loo yaqaano Nabar iyo Naxdin, xaaladooda ma sii joogi doonaan dalka mise waxa weeyaan nin walba hadda ayuu boorsooyinka xidhxidhanayaa bay kula tahay? Ummadda Soomaaliyeed se mawaa cusub baa u beriyey oo dowlad cusub miyay sugayaan bedeli doontaa kooxdii dalka iyo dadka afduubka u haysatay 5ta sano? Say adiga kuula muuqataa? Warbixin guudna sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaamayaa, adiga iyo aqoon-yahanada kale iyo Tilmaan TV iyo injineer mataqaana ninka odaga Jamaal iyo guud ahaan dadkii halganka weyn ka soo qayb qaatay ee TV-gan waktigii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaneed lagu baraarujin jiray, laguna difaaci jiray qadiyadda Soomaali weyn meel walba ay joogaan.
Salaamullah.
Aad iyo aad maaragtay waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, brother, Ramadaan kariim.
Sanad wanaagsan.
Sanad.
Masha Allah, waa injineer, alxamdulilah, waxa waaye wax walba waa waqtigeeda ayay ku dhamaadaan. Waxaan rajeynayna waa un markaan kadib waa bilicdaadana waa la isaga jiraa, alxamdulilah, laakiin waxaan rajeynaynaa khayr waaye. Marka hadda waan aragnay siyaasaddan muddaa ka soo hadlaynay, maaragtay TV-gan aad iyo aad gacan weyn oo wuxuu ka qayb qaatay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Thank you.
Gaar ahaan adiga iyo Doctor Jamaal iyo waxa waaye intii kale la shaqaynaysay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqti lain baahna ay kusoo aadeen. Marka koowaad, marka taa ugu gudba, tan labaad, waxaa muhiim ah hadda wixii dib lasoo maray ama maaragtay xaqiiqda maaragtay wax badan lasoo maray in dib loogu laabto, wax badan ka faa'iideyna, laakiin waxaa u baahanna waxa waaye wixii lasoo marayna wax ka barano.
Wax ka barana, exactly, horena looga socdo, sax.
Haddana inaan focus ka saarno isbedeladan hadda socdo, siday ku dhammaanayaan iyo saadaasha meesha ay tahay, iyo kadib saadaashan markay dhammaato maxaa la gudboon qolyaha cusub ee xalay yimid, ee maanta yimid, ee hadda jidka kusoo jiro iyo siday u wajihi doonaan. Marka guud ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waa salaamaya. Mar kale, xalay waxay u ahayd guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maalin weyn, habeen weyn, alxamdulilah, bisha barakeysaneed oo 27 ahayd. Waxaa malaysaa marka Leylatul Qadarka xalay inay ku tukadeen bateelada Afisyooni dadkii muslimiinta ah ee meeshaas isugu tegey. Marka waxyaaba waaweyn oo aan fiirinayno waxa waaye meesha sidee loo kala guulaystay, guusha iyo yaa ku xoog badnaay, yaa khasaaray, yaa faa'iiday, faa'iidada soo socota xaggee laga filanayaa, kadibna waddanka xagga u jeesan hore. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisu waa inuu waddanka dagaal, problem, dhibaato badan oo marar badan qarka
Oo laisku dayay laga badbaadiyey, sax.
Laga badbaadiyey. Waxaa xasuusataa haddii hadalladeennii dib markaa u xasuusanno TV-gana ka baahin jirnay, waxaa kamid ahayd haddii la rabo doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhab ah oo waddanka inuu dhinac u dhaco, horta waa inay ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo horta inay isqabtaan oo ay isku dhacaan, markaasa doorasho saxa iyo nidaam la heli kara. Laakiin laba nin oo saaxiiba markay hal raashin ku wada cunayaan lama ogaan kara xaqiiqda meesha natiijada.
Exactly, waa runta.
Marka pointiyada mar walbaa ka dhawaan jirna waxay ahayd nimankan reer Muqdisho ee mucaaradka u badnaay inay siyaasadooda gudaha iyo dibadda wax ka bedelaan, maamulada si khaas ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ayna
Codkaaga go'aye, haye.
Bay maqashaan, injineer hadda?
Axmed, waa ku salaamayaa. Axmed, waa ku salaamayaa. Anigu waan fasaxayaa hadda.
Okay, waaye Maxmed, waaye, okay, wado wado.
Marka injineer, aad iyo aad waxaa si khaas ah aniga ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed abaal badan muhiim u haysaa maamuladii markii dhibkan iyo problemkan Soomaaliya haysto maaragtay aad iyo aad u garab istaagay, sidii rajiimka hadda waktigiisa sii dhammaanaya ee saacadaha ama maalmaha kooban ka dhiman yihiin inuu filada iyo guud ahaan magaalada faarujiyo, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maaragtay, to be honest, maaragtay dagaalkoodii maalinta soo bilaabeen badbaado qaran ilaa hadda maanta aan nasanin. Aad iyo aad ayakana maaragtay si khaas ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay dadka waxaa la rabaa bini aadanka markii dadka isqabsadaan.
Qofkii dulmiga markaas u heliya iyo qofka ka heliya isku mid ma aha. Marka aad iyo aadaan leenahay mar kale soo dhawaada Jubbaland iyo Puntland. Waxa waaye sababta bixinta Soomaaliya guud ahaan meel walba ay joogtiin iyo shacab iyo ka dowlad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba waa ka qayb qaadateen.
Sax.
Maaragtay, waana badbaadada Soomaaliya qayb ka ahaydeen ugu weyn. Ilaahay ay galab garab. Marka waxaan fiirinaynaa muhiimadda yar ee ugu fiican inaan xoogga saarno. Waxaan aragnay tii aqalka sare in laysku helay, kii maaragtay Cabdi Xaashi ahaayo badbaado qaran ugu weynaay in mar kale loo cimaamaday oo sharaftii iyo qiimihii oo ummadda Soomaaliyeed u galay iyo abaalkii shacabka u gala Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdii waktigan jirtay dagaalkada kala dhexeeyey abaalkeedu inuu helay.
Aha. Sax.
Horta taasay kasoo bilaabatay guusha.
Aha.
Weli guusha waxay kasii weyneed markii guddoomiye Cabdirasaaq, ninka maanta oo baarlamaanka todobada xubnooda la dooranayay guddiga soo saarayay, ninkaas markii la doortay oo ay garabka ra'iisul wasaare Roble ku adkaadeen ayaa marka mataqaanaa horta guusha ugu weyn meeshaas kasoo bilaabatay.
Sax.
Iyo markii ninkii ka socday maamulka Puntland ee Muuse Geelle meesha la keenay, ee maalin walba waxaa ku jiri jirnay amnigaa la xaday, maxal adminkaa la xaday, beeshkii oo doorashadaa la xaday, beeshkaa la goostay, qashinkaasaa ku jiri jirna. Laakiin raggaasay u yimaadeen ay iskula qabsadeen, wixii dulmi sameeyeen dee mataqaanaa inta digreeto la siiya ama daaqada laga tuuraayay.
Sax.
Ilaa marka mataqaanaa meel isla gaaray ay wax gudi waayeen. Aad iyo aad Muuse Geelle iyo raggii tiimka ay la shaqaynayay iyo guddoomiye Buux iyo Rooblaha Salaad ku jiray oo raggaas oo dhan ku jiraan oo Cabdiraxmaan Shakuur ku jiray oo Deni ku jiray oo Puntland ku jirta oo wayna ka qaateen, alxamdulilah. Marka muhiimadda pointi ugu weyn wuxuu ahaa aqalka sare nimankan in lagu niijabiyo. Tii guddoonka baarlamaanka ugu horreeyey ee guddigii farsamada ee Cabdirasaaq iyo hogaaminayeen waa loo guuleystay, waa tii 3 iyo 4 ay noqdeen. Kadib waa tii doorashadii la dedejiyey, waa tii laisku dayey intii aqalka sare la joojiyo in la caraqaladeeyo, waa tii Villa Soomaaliya ay soo dirsadeen ninkii Saalax Jaamac ahay oo asaga laftiisa la tartamayay wasiirka dastuurka ah inuu ka hor yimaada Cabdi Xaashi. Adiga kolley waxaa jirta marka xoogaa dagaalka shalay oo xataa guuldarrada xalay sababta wuxuu kasoo bilowday lafteeda nimanka aqalka sare, because ninkan Jaamac Saalax leeyahay, mataqaanaa Saalax Jaamac ninkan leeyahay, isaga laftiisa nabadii nolol ahaa. Laakiin sida hadallada aan ku maqalnay ama si hoose aan u ogaanay, xataa nimankii Villa Soomaaliya inay si reer magaalnimo ah ay uga cagajiideen oo nin laftooda ay wateen Cabdi Xaashi ku xumeeya, laakiin si qalbiyan ayna u taageeraynin ayaa meeshaas ka caddeed. Marka kadibna dee waa tii uu Shams lagu qaaday, waa tii Cabdi Xaashi oo meesha laga soo saaray, waa tii haddana guddoomiye ku-xigeenkii haddana lagu tumay oo meesha maaragtay Cabdisamed meesha maxaa lahay ninkii Cabdixakiin laga raacdeeyey asagana oo Galmudug ahaayo meesha laga raacdeeyey, waa tii Shacbaan la keenay oo Hirshabeellaha reer Beledweyne ahay oo asagana mucaarad ahay oo dhinacna Himilo Qaranka ahay. Cabdi Xaashina waa UPD waa isagana, laakiin waa hadda dee waa oday Soomaaliyeed oo aqalka sare hogaaminayo. Dabcan oo dadkii isla soo jabhadeeyeen Xasan iyo Muuse Suudi.
Dhammaan waa raggii diiday muddo kororsiga, waa raggii diiday siyaasadda khariban Farmaajo. Ha, sax.
Waxaan ka baranay oo kale arrinta marka qofka bini'aadanka oo dignitiisa iyo sharaftiisa ku dhinto oo wanaagiisa ku adkaysto inuu asagana abaalkeeda helayo. Waxyaabaha laga bartay kamid taha siyaasadda. Waxaan arkaynaa 5-tii sano nimankii ugu qaabka daraay ee ugu adkaay mataqaanaa nimankan Villa Soomaaliya, nabadii nolol ma dhigi karno, wax nabadii nolol meesha ku jira.
Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin weeyaane.
Nabar iyo naxdin. Nimanka Villa Soomaaliya ka buuxay, nimankii ugu qaab daraay oo ugu nacamlaynta badnaay oo ugu zaciimsanaay oo systemkaas taageersanaa, wax soo laabta waaba iska yaraayeen.
Saaxadda ka baxeen, saaxadda ka baxeen.
Kulli daaqadii laga baxay, walaa ka soo bilaaw Dalxa walaa Beyla kugey, kulli waa is dhaafeen. Marka qofka bini'aadanka islaamkana wuu qabaa, qofka markuu cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dadnimadiisa oo ilaaliyo, Ilaahayna wuu ilaaliyaa, ummaddana waa ilaalisaa.
Waa runta, xaqiiq.
Marka taas Cabdi Xaashi waxaan leenahay guusha koowaad meesha kasoo bilaabatay. Tii kasoo horreysay saa ku sheegay oo guddigii farsamada oo Cabdirasaaq marka hogaaminaya ninka doorashada waday, kadib Cabdi Xaashi ku xigay. Cabdi Xaashi markuu ku xigay haddana waa tii ninkii kale meesha laga raacdeeyey oo Galmudug ka yimid, mataqaanaa Cabdixakiin. Kadib waa tii raggii saas usoo socotay. Kala shaki nimankii kasoo jeeda Somaliland ayaa marka laftooda waxay ogaadeen nimankii Koonfur Galbeed iyo Farmaajo laftooda. Waxaan dhihi karnaa Cabdi Xaashi laftiisa codadka oo kusoo baxay waa nimanka ugu badan oo kuwii Xamar.
Iyo Jubbaland iyo Puntland kuwa ka yimid, nimanka Koonfur Galbeed iyo rag saas oo jiro ama nimanka beesha shanaad la yidhaahdo iyo waxyaabahaas xoogaa way ka cagajideen.
Kuwii waqooyiga Soomaaliya meel iibsaday iyaga?
Waqooyiga Soomaaliya waa la iibsaday aqalka sare, maxaa yeelay mataqaanaa inta Cabdi Xaashi uu fooday oo kuma mabda ahayd sida Professor Samatar iyo ragga saas ahaay oo mataqaanaa waa dubbe de maaragtay dubbe nin iska weliba iska shaacra oo
Laba cod buu helay. Embarrassing, embarrassing. Haye.
Made habeena badan oo meeshaan aan life ka ahayn oo nafta noo keenay. Marka ummadii wato wuxuu yidhi dini wato habeenka dhawaaqi jira mogta, marka dhawaaqiisa laba cod siiyey.
Runta.
Biniaadanka haddaada mabda iyo siyaasadaada aynan meel fog lahayn, adigana maalin walba saasaa jalaafo iyo lugta lagaga goynaa. Marka dhima laha, nin iska shaacira oo ahaa is waqti ku dhumayna, laakiin muhiimadda waxay ahayd labadaa nimaa u weyneed. Labadaa ninna dee ninna waa laga cimaamaday, ninna waa loo cimaamaday. Marka taas Saalax laftiisa waxaad ka arkaysaa in guuldarrada Villa Soomaaliya ay qayb ka lahayd. Shalay asaga senator ma ahayn, laakiin Afisyooni joogay markii ciidamada lasoo bixiyey, haddii aa xasuustid, idaacaddu ka hadlay hadal yar oo bidhaamiyey oo muhiim ah oo mataqaanaa oo hay-adda shalay la dooranaya ee sharci dejinta ee golaha baarlamaanka uu kula hadlayo, yiri: "Soomaaliya ma u baahano isbaara la dhigto iyo qoral la isku caburiyo iyo aaka iyo anaka xoog badan ee waxay u baahan tahay dimuqraadiyad iyo nidaam saxa." Marka minis meeshaas waxaa ka aragnay marka laftiisa inuu qalqaalo u yimid nimankii reer waqooyi ee joogay meesha, marka Mahdi Guuleed iyo saddexda xabo oo laga reebo oo irsaaqada meeshaas ka gashay, inta kale inuu xoogooda saaro in farsamada la leexiyo, maadaama asaga ay kusoo salacdileeyeen dhinaca aqalka sare maalin ka hor.
Aha, haye.
Laakiin dadka taas mayna tusaaleynin, mayna fahmin, ma fahmin. Marka asaga aqalka sare maadaama ahay doorasho xaq uma lahayn, laakiin meesha wuxuu u yimid reason inuu dadkii asaga ku mabda ahay oo nabadii nolol ka tirsanay oo xagga uu fooday inuu systemka u leexiyo. Marka saasuu lahjadaan ula hadlay. Marka calaa kulli xaal, xalay waa tii laysku murxay, waa tii Aadan Madoobe oo ka socda Himilo Qaran ama Sheekh Shariif maaragtay guddigiisa kamid ahaa iyo xisbigiisa kamid ahaa, gaar ahaana lagu yaqaano maaragtay nin Koonfur Galbeedna ahaay, saddexdii nin ee jebisay iskoorkii Lafta Gareen markuu nimankii 70-kii xildhibaan iyo 76-dii amase 74-tii xildhibaan oo ku xirtay meeshii Baydhabo. Saddexda nin ee iskoorka jebisay waxay ahaayeen Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Black iyo Cabdallah Shariif, mataqaan ninka lalahay Shariif Cabdallah. Saddexdaas nin waa saddexdii nin oo shahaadada qaatay ahaayeen. Taariikhda hadda markaa dib u raacno, waana saddex nin oo xuray ahaayeen. Marka ayaka iyo mayna wanaag kama dhexayn iyo maxaa la yidhahdaa
Lafta Gareen, Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Raggan waxaa loo reebi waayey markii la fiiriyo Raxanweynka ama Koonfur Galbeed dhexdooda waxay ahaayeen waxaa la dhaho Soomaalida laandheernimo ama ay dhahaan ama 4.5-ka dadka ugu awoodda badan. Marka saas darteed haddii kale sidii Jawaari iyo Shariif Xasan ama sanada loogu tuuri lahaa. Laakiin ayaga oogay haddii ay haraan Aadan Madoobe iyo raggan Black iyo isku dhinac ahaayo hal xeere ka soo baxay ama hal blog isku ahay, haddii uu ka reebi lahaa, waxaa dhici lahayd in Lafta Garanba loogu soo gala xafiiskiisa Baydhabo. Marka waa nin xariif oo ahay, uu fahmay in wax ka qaban karin. Laakiin hadde dabcan awoodooda iyo niman qamarjiyaala oo rag hore ah oo ilaa araara ay soo hogaaminayeen ay u badnaayeen oo ganacsatayaal oo siyaasadda mataqaanaa Koonfur
Si fiican u kan Cabdinuurkan ayaa watay, Cabdi waxaa watay miya isaga Lafta Gareen?
Cabdinuur Villa Soomaaliya wadatay, gaar ahaan waa ninka ay Farmaajo iyo isku khilaafeen. Marka hore laba guruubaa jirtay, waxaa la rabay in ninka la yidhaha Aada Sarsoor in la dhiso. Marka markii laisku keenay arrintaas Koonfur Galbeed, Cabdicasiis yarkan Maraykanka laga keenayo reer America waaye Cabdinuur, ninka Xasan Cabdinuur la yidhahdo. Marka dhinacna family ka yihiin oo okay, de waxaan ka soo baxay Koonfur Galbeed oo dhan markii saddexdaas nin oo mujaahidiinta laga reebo, inta kale niman isku xeeraha oo isku seediyaal ama qaraabaa ilma habaryar waxaas wada ahaayeen oo hal meel ina ku wada dhintaan diyaar.
Waa rag maaragtay qaraaba oo family.
Marka laakiin Lafta Garan iyo ilmaha oo waday waxayna fahamsanayn siyaasadda Soomaaliya 77 cod qof meel ma geyso. Haddii Soomaali kale ku heshiiso waa laga cod badan yahay, waa laga awood badan yahay. Marka inuu siyaasad furfuran ciyaaray ahayd, inuu ciyaalka cuqdad geliyo, dadka ka xirxiro, dadkii ciyaalka laftiisa niman asaga uu leeyahay addooman inuu ka dhiga mayna ahayd. Laakiin finally adiga alxamdulilah codadkiisii waa qaaday. Calaa kulli xaal markii codadkan wixii kasoo fakaday, marka watii adiga madaxa la isla galay wareegii hore waa tii 98 cod la yimaadeen nimankii Villa Soomaaliya oo nimankan dhisayey. Marka maadaama ay dhisayeen, marka waxaa isugu tegey 0.5-kii iyo nimankii Raxweyne oo xag soo jeeday iyo qaar yar yar oo Farmaajo adiga lacag ka qaatay oo Maadi Guuleed iyo mid yar oo Yaasiin Farey la yiraahday iyo waxyaaba saas oo mataqaanaa meesha tagtageen iyo codadka saas ahayn waaba already inay 100 dhaafin waa la ogaa.
Laakiin waxaa laga shakisnay Aadan Sarasoor ninka la dhahayo, maadaama isaga iyo Farmaajo iyo Lafta Garan isku qabteen, war balaan eeca Xasan Cabdinuur aan ka dhigno. Marka ninkan marka lacaga laftiisa qandaraasa oo Sarasoor qaadanayay, oo waxaa maqlay aniga lafteyda in lacagihii Villa Soomaaliya ay xogay lacagtii lagula heshiiyey ay ka dhimeen, ayna dhaheen adiga plan B noo tahay. Weliba dhinaca Farmaajo iyo waxay rabeen in Saransoor number one laga dhigo. Laakiin Lafta Gareen oo iska nin maaragtay faham badan ah siyaasadda ka haysan oo iska tacbaana.
Isagaa ku dhegay baa layidhi kan Cabdinuurka.
In la dhiso Xasan Cabdinuur ya.
Cabdinuurka ku dhegay baa layidhi isagu.
Xasan Cabdinuur oo yidhi alla ila dhiso. Farmaajo laftiisa xoogaa ragga waxay yidhahdeen niyo Xasan Cabdinuur dhalinyara waaye, ninkaas Saransoora nin xoogaa dhib badan oo maaliga ah oo wax gelgeli karo xagga aadna. Laakiin adiga calaa kulli xaal Farmaajona 17 socdood wuxuu isdhahay wareegga koowaad kusoo gaar, kadib arrintaas bedele.
Garbaharey.
Marka arrinta waxaa dhacday markii 198 cod oo helay, 74 ninkan yimid, waxaa loo baahday marka in wareegga labaad isbedel oo dhaco. Si Aadan Sarasoor uu khudbeeyey, waatuu yiri codkii aniga waxa u jeeyay Aadan Madoobe. Kadib balaago 33 haystay. Kadib de waa maaragtay nimankii waatii xataa codadkii qof 98 xataa waa carareen, qaara cararay oo Aadan Madoobe u goostay. Marka firir iyo tiih iyo problem iyo dhibaata meesha ka dhacday xalay. Marka saasaa nimanka
Kabtaa iga goyn baa ka dhacday qoladii nabaray naxdin dhulkaas wax loogu jiiday.
Xaqiiqda xalayna meeshaas waxay ka arkeen awoodooda iyo baarlamaanka jiro, xildhibaanada hadda ku jira meesha awoodda ay ku leeyihiin, iyo inaa jacayl badan meesha jirin, iyo un wixii ka baxo oo lacaga inay ka khasaari doonaan hadda kadib.